Cudurka dabaysha ayaa ah waxa isku kala soo celinayay laga dhexeeya ayaa ah idinku, annaguna waxaan nahay dadkii carruurta u shaqaynayay, idinkuna waxaad tihiin dadkii carruuraha dhalay ama kuwii hayay ee waxbaraya tarbiyadeynayay. Taasaa isku keen keenaysa innaga oo inta badan isku keen celcelinaysa. Qaybta kalena waa waalidiintii, oo waalidiintii dee idinkaynii dhibteen oo waxa weeyaan waa halkaada yaan iska qaabilayna. Marka waxaa jira bishii May laga soo bilaabo ee sanadkan cudurkii dabaysha oo 7 sano oo hore Soomaaliya ka maqnaa ama Somalilandba ka maqnaa baa si lama filaana u soo galay waddanka Xamar oo meel dagaalo iyo ay colaada ka socdaan ah baa si lama filaana ugu yimiday haddana, maxaa dhahdaay, oo markaa taariikhdiisa dib ugu yarraaco isku soo noqnoqodkeeni waxa sababayaba ilaa maanta oon joogno. Maanta bishu waxa wey waa 19, 19 maanta oon joogno oo bishuna tahay bishu 19 tahay, maalintuna ay tahay Sabti, Khamiistii shalay maalin daraad ahayd oo bishu 17 ahayd, tirada laga soo saaray koonfurta Soomaaliya alaba naxayaba. Marka waxa weeya sagaal qof baa one week gudaheed lagu helay, sagaal waa week gudaheed. Ama waxa aada looga naxo oo looga curyaa oo looga murugoodo qof caafimaad qaba oo caadiya oo weyn oo intiina la-eg oo la yidhaahdo lug iyo gacan baa baktiday. Waad aragteenoo dadkan had iyo jeer uu ku dhaco, dhakhaatiirtaa garanaysa, hypertensionku ku dhaco, lug iyo gacan baa baktida. Laakiin lug iyo gacanta baktidaay isaga waxa laga yaabaa futureka haddii uu dawo helo inuu bogsado. Waxyaabo lagula tacaalo ayaa jiro oo kolley Doctor Cabdiraxmaan baa tahay nooga aqoon badan, iiga aqoon badan aniga oo inoo sharaxi. Laakiin kolley waxaan qabaa waa nerveskoo damage gaadho taa ama physical hala sameeyo exercise ama dawooyin ay la waxuun baa la keeno, taa waa laga bogsanay. Laakiin bal hadda waxaad qiyaastaa nin 35 jir ah ama nin 37 jir ah oo caafimaad qaba oo aqalkiisii caafimaad kaga baxay oo lugiyo gacani suuqa bartankiisa ku baktido oo aan dawo lahayn. Yani waa masiibo inteeda la-eg, wax laga cawdbilaysto, wax Ilaahay laga baryo, wax aan lahayn yar iyo weyn weeye. Maanta waxa weeyaan markii hore oo dhan waxaan ka hadli jirnay carruurta 5ta sano. Sababta 5ta sano looga hadlayay waxay ahayd 5ta sano carruurtu waa kuwa ugu liita, waa kuwa ugu liitay markay ugu intaan daran yihiin ee aanay awoodda lahayn caafimaad ahaan iyo caqli ahaan iyo tamar ahaanba. Waa markay korayaan ayaa la leeyahay korriinkooda yaan la xumaynin oo yaan la joojin, hala maxaa eede. Laakiin masiiba waxay ka dhacday nin dee koray oo reer leh oo carruur leh oo la leeyahay booliyaa ku dhacday maanta ayaa timid waddanka. Inaad aragteen iyo kale mooyaan TV-yada dadka aadka ula socdaayay had iyo jeeraale inooga maayo dadka boolyada la socda, laakiin TV-yada dadka la socdaayay waxa weeyaan West Africa waddan dhan unba aroorba lasoo toosay dad wada luga iyo gacmabala, yar iyo weyn way dhacday. Waa sanadkii hore ahayd tii unbaa innagana inoo timiday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waddankeenna Somaliland gaar ahaan waxaa lagu arkay oo yani kaysaskii ugu horreeyey lagu arkay Laascanoodii waxayd iyo Ceerigaabo, oo Ceerigaabana ilmo yaroo 3 bilood jira wey, waa 3 bilood maba kumay dhicin be, laakiin caloosha ku sitaa baa laleeyahay oo ku jaarkiisa u baqaadsiiyey. Laascanoodna case iyo ku caloosha ku sita ayuunbaa laga arkay. Waxaad garanaysaa tallaalku uu faa'iido leeyahay iyo nabadgelyadu ay qaali tahay. Kayskii lama dhaafin ilaa iminka ilaa yoomana hada soo noqnoqonayaa. Wuxuu saamaxayaa, wuxuu keenayaa, wuxuu fursad u siinayaa in wixii dhacay xalkiisii lagu hayo. Ma soo gudbin waddadii uu soo maray marka hore, ma soo marin, ma soo dhaafin. Somaliland iyo Puntlandba waad arki kartaan inaan laga qayliyeyn, balaa weyni ka taagnayn oo aanay wax kala jirin, laakiin labadaasi way.
Berrito oo bishu tahay 20 inay Somaliland ka bilaabmi doonto talaalka boolyada. Run ahaantii, haddii loo tixgeliyo qof walba waxa uu yaqaano oynu qaadanno, si wanaagsan baa loo soconaya. Waxaan leeyahay dadweynaha, dhakhaatiirteennaay waxay noo soo jeedinayso ha la qaato. Maantana waxaa laga bilaabayaa baa laleeyahay carruurtii maahina, waa dadkii waaweynaa. Waxaana hubaalinoo ah dadkii xajka tegayey maanta waa la tallaalay. Aniga hooyada baa kamid ah dadka xajka tegayey.
Tallaal la'aan kama bixin waddanka. Marka intuu goodoon la qabsan lahaa, waxaan leeyahay yar iyo weynba ha lays tallaalo. Weliba waxaan jecelahay digtoorada ay noogu horreeyaane in halkan laga bilaabo. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi markuu liqo, annagoo liqaya, ninka labaad baan ahay. Doctoorka idigu horreysiinaysa hal degdegana waan leeyahay. Marka doctoorka loo dhiibo oo xabadiisa liqo, anna waan liqayaa. Inteedaa laga bilaabaya. Dadweynuhu waxaan leeyahay, waar goodoon haynaga dhigina, goodoon haynaga dhigina, ha la qaato. Dhibaatadaas waa dhibaato weyn. Mar hadday dadkii waaweynaana soo gashay, waa arrin culus baan leeyahay. Tijaabadii koowaadna Doctor Cabdiraxmaan baan ku eegaynaa, anna waan ku xigayaa. Wasalaamu calaykum.
Midi waa nasiib wanaag, midna waa nasiib daro. Mid waa nasiib wanaag oo haddii cid uni waxaan soo socda fahmaysa, haddii cid uni fahmaysa waxaan soo socda oy tilmaamaysa, waa nasiib wanaagsan wey. Midna waa nasiib daro. Dadkeenni ma wuxuu gaadhay far waaweyn in wax loogu dhigo? Meherkaa baan joognaa. Waxaan moodayaa inuu waxaan nagaga filan yahay, waxaasaa jire, waxaa hala yeelo. Khudbaddii uu ninkaas halkaa ka akhriyay, yacni waa in dawlad lagu dhisay leegta. Ma dhegala-aan baa sidaas? Ma wax diiddaa? Ma wax gara? Ilaahay sidan sidaas haddaa halkaa inaga joogto, waaba guustayba anugu. Dhaadhicintuba hadday halkaa inaga joogto oo la leeyahay nala wacyigeliya, wama waxanaa wax laynala wacyi, ma cudurka iska hor joogsaa wax dad lagu wacyigeliyaa, mise waa wax korkii halkeen u doontaa? Abtiraa labadaa waa midkee horta? Waa wax halkeen u doontaa la yidhaa waxan, ee ma aha wax la yidhaa dadkii nala kiciyo nala garansiiya. Yaadeer, haddaan sidaan nahay meeshay nagu kala geeya, nafuluma jirte. Sidee dadkii wax loogu sheegi? Waxa weeyaan iyaadan hadalkaasii wadini, adeer, waxani wax dad lagu wacyigeliye maaha, waa wax halkeen kaga cararnaa la yidhaaye. Fantada sawkii faras baa lagaga baqdaa loodhan jira. Fantada faras baa lagaga baqdaa waa maahmaaho. Faras bay laweydaan arag. Adeero, waxani waa wixii baabuurka lagaga hortegi jiraye, wax la isbaryaya maahe. Nin walooba xaafadaadii sidaad ugu sheegayso unugu sheeg. Tallaal baa jiree doonta, taxigta u sheeg, taxigta u sheeg, majmacaad aragtaba u sheeg, suuqa u sheeg, cudurka iska tallaala. Iyanay naga gaadhin wax yacni wacyi geliya iyo muddo wada la yidhaa, ceeb bay nagu tahay taas. Waxaan moodaya inaan ka masax fududnahay sidaa oon ka dhega furannahay. Wasalaamu calaykum.
Bulsho hore weer marwee jirtay oo ah maraakiista diiniga iyo waxbarashada islaamiga, malcaabadaha, maraakiista iyo wixii la mida. Maanta culimoy, idiga qaybtii aan ku lahayn ee dadkaan kaga wacyigeli lahayn ee waxaan inuu yahay waxa Ilaahay cudur kasta dawa loo sameeyaaye, dhakhaatiirteennaasi wax wal oo dhan marjac looga noqonayo ee sharcigeennu uskanayo, maanta tiir ka mida ay yihiin dhakhaatiirtu ee wax badan, hadday jaraaxo tahay, hadday dakar tahay, hadday waa looga noqonaya. Maanta gidaarka haddana u yihiin wax kasta hadday kugu dhacaan, biduun shuruud baad ordasaayo, kiniinka laguu qoro wax lagu doona aada waad liqastaa. Waa balku maanta lasoo bandhigay oo laleeyahay masaa'ibtaa jirta maanta waddankeenii ayay ka kacday, caalamka adduunkuna wuu ka xidhmayaa. Awlaaddeen iyo mujtamaceen iyo waxa jiilkaad faraha ku haysiina waxbay yeelaysaa. Waxaa laasim inagu awlayaal inaan yeelno, dadka wacyigelino, awlaadda aad ku haysiin farahana ee madaarista iyo maraakista idin hoos imanayana aad gacan weyn maanta ka geysatiinoo dhakhaatiirta dawada wadda ay noqoto midaad gacan weyn ku siisan wax ka tarta gobolka. Ta kale, maanta tani way ka sii khayrba badan tahay. Wal ciyaalkunbaaba la ilaalinaye, kaayagii weynaaguyarba maanta way ilaaliyeen dhakhtaradu. Waa alxamdulilah, Ilaahayna taan liqnay, shifiya caafimad Allah inaga siiyo. Walaalayaal, caalamka adduunkana dee waad ogtihiin inaan maanta dalka fiisa la'aan, fiisaga meel kasta loo baxo, in qofka caafimaadkiisa la iska eegayo. Taasina mid caalamku islaa, caalamka adduunku maanta waxa ka dhacay Soomaaliya dee wax balaayada laga hortegaya wey. Walaalka culimo ahaan waxaan idinka codsanayaa
Inaan gacan weyn ka geysano hawshaasi, badbaadina ubadkeenna, halka idinkaga beegna aad ka soo baxdiin, waana ku rajo weynahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Wanaagga isku kaalmaysta baa Ilahay yidhi, Alla ka cabsiga, xumaha isku kaalmaysanina. Aayaddiiba malaa waan dabaroginaayo, maanta wixii xun uun baa dhaga kale loo rogaya. War wanaagga idiga ayaa maanta culimay gacantiina ay ku jirtahay, geedka beera, shaqadaasina waxay iska bedelaan. Jasaakum Allah, wasalaamu calaykum.
Dhakhaatiirtu waxay noogu yeedheen oo ah xanuunkan sidii layskaga ilaalin lahaa, dawadaana la liqi lahaa. De waxa weeyaan kolleyba iyaga unbay saaran tahay xilkoo dawada inay naga eegeen inay dhacday, inay maxaan idhahay ay saaran tahay. Marka kolkay noo keeneen annaguna diyaar baan u nahay. Dawanagaaba Cabdiraxmaan Jaamac xadaa inoo bilaabay, innaguna waa wada liqnay insha Allah. Marka waxa weeya shayga camalka iyo afku isku mid maaha. Camalku intaa uu gudbinayaa badan qofku dayashada. Waayo waxaa la been fakatay run ma gaadho. Waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan waa iska ilaaliyaa. Markaa maxaan idhahay, kol haddii isagii noo bilaabay, dee waxa weeye saas unbaa u soconaysa. Marka annaguna diyaar baan u nahay. Awlaadda aan haynana kolleyba waxa weeyaan waxbarashaan u haynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa inay maxaan idhahay ka qayb qaataan. Annagu horta aan ka qayb qaadano innaka iyo awlaaddaan dhalnay. Awlaaddana dad baan u haynaa. Waxaan leenahay awlaaddiinnii kaalay tallaasha, taabayna saaran, diyaarna waanu nahay.
Xanuunka booliyada, siday mas-uuliyiinta igu horreeyay ay sheegeenba, kolley markii hore awood waxa la saaran jiray un carruurta, laakiin haddii maanta ay bulshadii oo dhan tahay, waxaa laga yaabaa sidii hore inay kasoo dhawaato oo nin weyn iyo nin yarba marka la istallaalo. Annagu ka waxbarasho ahaan horta inteeda halkan waan is wada tallaalay badankeeda u malaynaynaa. Waa caafimaadka waxaan weydiisanaynaa shahaadadii, dee warqaddii inaad nasiisaan halka aan ku caddaynaysa in lana tallaalay. Horta taa waa codsi waad nasiinaysin. Hadda annagu ka waxbarasho ahaan kolley saw sheekhu soo sheegay, kolley iskuullada iyo madaarista iyo carruur baa joogta. In badanoo ka midii tallaalada inta badan waa la tallaalaa. Inta kalena waalidka kulley waan u sheegaynaa in mataqaanaa laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah oo maanta ay noo soo diyaariyeen wasaaradda caafimaadka iyo WHO oo iskaashanaya. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka bulshada waxaan rabnaa iyo ardaydaan hayno iyo waalidiinta intaba, sida suldaanku yidhi, dee in la wacyigelinta waxaa ka fiican haddaad xanuun qabto ama xanuun aad ka hortegayso inaad adigu doonato goobtii caafimaadka ama tallaalkii doonato muhiima. Waxba hadalka dheerayn mayno. Waxaan aad iyo aad ugu dhiiri gelinaynaa ardayda iyo waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiintaba inay fursaddaasi ka faa'iidaystaan. Wasaaradda iyo WHO na aad bay u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaaliyo waa maxaa dhakhaatiirtii loo sheegaya diiniyana maanta wax ka hor imanaya. Kole culimadu way sheegay, culimadu waa magaalada leedahay, maxaaday sheekh beledkii baa joogeen. Wixii diinana ha looga noqdo, culimadu ha la weydiiyo maxaa sharciya diinta waxay ka qabto, wixii caafimaadku ka qaban waxaa sheegay maxaaday dhakhaatiirtii baa sheegay. Anaguna haddaana maxaaday maamulayaashii iskuullada waxaan waxaas waa wax laga hortegayo maxaaday hawshaa guud waa hawl haddaan hadda ka hortegi weydo maxaaday maalin lugiga gacday ku baktiya waxba lagaga qaban karay. Marka in lagu dadaalo insha Allah taala, in la wada qaato, in dalka si looga daba ilaah baa dabagoyn karin dalka laga joojiyo, lagu dadaalo. Waxay ku xidhnaan doontaa inaynaan safar uga bixi karin darsiyada oon soconno dhammaanteen way wada soconna. Waxaa soo socon doonta maxaada in iskuullada imtixaanka la isku xidho walaa loo fadhiisan maayo GC, loo fadhiisan maayo level, jaamacada la geli maayo haddaan la wadan waraaqahaas. Waana wax maanta meel kasta marka la gelayo baasaboor la isma siiyo ilaa uu qofku wato waraaqda caafimaadka. Marka hadda inoogu timid guryaheennii caafimaad ahaana maanta laynaga tijaabiyo, dadkii ugu waaweyn laynaga tijaabiyeen, ha lagu dhaqaaqo insha Allah.
Anaa hareerayna looma hadlo, laakiin annaga golaha deegaanka waxaan taageersanaa wax kastoo caafimaadka lagu ilaalinayo lagana hortegaya aafaadka dabiiciga iyo xanuunada faafa. Ka macalimiin ahaan madrasadaha qur-aanka anigoo ka tirsanna waxaan taageersannahay wax kasta oo caafimaadka sida siyaasadda golaha deegaankaba nooga taalla unba taa kalena nooga taalla insha Allahu tacala. Bulshada horumarkeyga dhinac kasta waanu diyaar banaa, waanu ku garab geli doonaa insha Allahu tacala, annagoo ah shaarka macalimiinta xidhan iyo annagoo xidhan shaarka dowladdaba insha Allahu tacala. Wasalaam.
Laynagu wado qofkii aan caafimaad haynin dee wuxuu is odhanayaa warbaa kan sawkii saddex jeer iyo laba jeer uu la tallaali jiray, maxaa baasii soo kordhay ayay isweydiin karaan. Xanuunkan aan ka hadlayno booliyadii waxaa keenaa horta macallimiintii iyo dee mashaaikhdii maanta tihiinoo scientifically waanu hadli karnaabale. Xanuunkaasi waxaa keena waa virus. Virus markaan idhaahdo weli inta ay tahay cidina ma taqaano, bilyanna inay tahay, inay milyanna tahay, cidina ma taqaano. Marka Aan eegayno waxaan u hadallaa un oonu kala saarnaan laba noocood, waa RNA iyo DNA virus, labadaba ma kala dhiraha. Hadba xanuunka ay keenayaan polio virustaasi waa kaa dhinac baktiga ama afartaa diinba ha noqotee baktiga ku keenaya qofka. Shalay tallaalkii halkaa jiray maanta kama jiro. Maanta ta lagu tilmaamayo geeskan Africa kii xanuunkaasi tii keenaysay oo jirkeennii immunitygiisii kor loogu qaadayo weeyaan. Beritoodii mid saddexaad, mid afraad, mid tobnaad hadday soo baxdo, waa saa halkii wada hataa runtii. Marka fayrastan runtii oo kala wadagedisan baan ka wadaa noocayadeedii ayaa keentay in tallaalkani si joogtaa iyo nooca kolba dhacaya hay'adda caafimaadka adduunka ay rukeedii u soo samaysato oo ay ka tallaasho ummadda. Marka tirooyinka muddooyinka dambe aan ka hadlaynay ama sanadkii u dambeeyey markaan soo qaato, Soomaaliya oo keliya waa 174 qof ayay ku dhacday boolyadu. Sanadkii hore 2012-kii markaan eegno, saddex wadanay xoog ugu dhici jirtay baashaasi fayrastaasi oo ahayd Afghanistan, Pakistan iyo Nigeria ahayd, 212. Maantana Soomaaliya keligeed, tiiran kuwa kale aan ku darino Geeska Afrika, 174 qof ayaynu ka socnaa. Wiigii u dambeeyey afar kaysoo cusub ayaa isla Soomaaliya laga helay. Intaa waxaa kuu dheer Kenya, Etoobiya, intaba way ku jirtaa runtii. Laakiinse halka aan inagu gaarsiisanahay tiraday naga soo baxday unbay naga gaaban yihiin keliya. Xanuunkan markaa 174-kii qof hadda waxaa la caddeeyey in curyaan ku dhacay 32 ka mid ah carruurtii, 26 ka mid ah in curyaan ku dhacay ayaa la caddaynayaa maanta. Wiigaa u dambeeyey iminka Sabtida maantaan joogay ilaa Sabtideedii afar qof baa Soomaaliya laga dhex helay baan xanuunkan. Markaa inaanu gacmaha isqabsano mooyane si dhib yar lagama badbaadi karo. Macallimiinta ay weydiinaysa shahaadee, dee malaha shahaadadaan ku siinaya waxay noqonu virustaas ama wild polio virus type 2 uma kugu qori, type 3 uma qori maayo, type 4 uma qori maayo, nooc kalena qori maayo. Markaa waxaad ogaataa in ay noocyadu tiro badan tahay ka wada. Xanuunkan sidee lagu kala qaadi karaa haddaba? Muddada kala qaaditaankeyguna intuu jiri karaa? Xanuunkani waa xanuun horta sideedaba hadduu soo galo meelaha nadaafadeedu aadka u liidato ayuu ku badan yahay. Boorama markaan eegno, dee kolley meel walba qashinada barkooda waan ku aragnaa. Markaa meelaha hygiene-keegu aada u hooseeyey maadaama uu ku badan yahay, waa saxaradii qofkuu dhigayey oo shay taabata dabeednaad cunto ilaa xiidmaha u gaadho. Halkaa xiidmuhu ku tarma, saxaro waliba aad dhigtaba xanuunkii fayrastii way la socotaa. Marka waa xanuunada lagu kala qaado gacan, dabo iyo af ayay ku jiraan. Waxaa kaloo iminka jira xitaa qoyaankan cunaheenna in qofka kale kuugu gudbin karo oo af ilaa af waa lagu kala qaadi karaa runtii. Cunto ku soo dhacday saxaradii waad ka qaaday, gacmahaagii ood nadiifin waad ka qaaday, oo intoo virus aad ka soo qaado waa taninka qolada UNICEF iyo maalinta farxalkii loo bixiye. Dee farxalada waa farxalan jirnay, base laakiinse waxa weeyaan qaababkii xanuun.
Yaa gacmaha.
Yes.